Kariimka. Mudane guddoomiye, sidaad la socotaan, tababarkani waa tababarkii computer training oo muddo soo socday, kaasoo 3 bilood oo hore lagu qaatay jaamacadda BSU, Puntland State University, 2 bilood oo ka horeeya lagu qaatay library-ga. Baarlamaanka Puntland shaqaalihiisu wuxuu qabaa 8 bilood oo computer training. Maantana 10 cashaynu furayna oo computer trainingna. Waaxdaasina waa waaxda ugu badan shaqada baarlamaankuna, dee waa computer iyo printer iyo photocopy. Marka wixii faahfaahinaya mashruucan iyo projectigan hadda maanta la furayo, macallinkiina waa inoo joogaa, Macallin Saciid Axmed Xuseen Oomane. Waxaan kusoo dhaweynayaa xogayaha guud ee baarlamaanka.
Guddoomiyaha golaha wakiilada, xildhibaanada golaha wakiilada, xogeenka xogeyaha, agaasimayaasha, madaxqeybeedyada, xoghaymaha golaha, Professor Omane oo ah trainerka bixinaya workshopkan, miidiyaha, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, aad bay farxad noogu tahay inaad nagala soo qayb gashaan furitaanka tababarkan. Runtii aan rajaynayno inuu noqdo mid aada iyo aad wax ku ool ugu noqda howlwadeennada golaha. Sidaan la wada soconno, mashiinka howlaha golaha wadaa waa staffka, waa secretariatka. Markaa waxaa muhiim daruuri ah in la helo kobcin capacitygooda kor loogu qaadayo, xirfadooda shaqo, tababaro badan inay helaan si ay howlaha baarlamaanku u noqdaan kuwo si hufan oo wanaagsan u socda. Sidaynu ognahay, baarlamaanku wuxuu ka kooban yahay guddiyo. Guddiyadaasuna waxay u xilsaaran yihiin guddi waliba mandate, howlo mandate oo gaar u ah. Baarlamaanku shaqaalihiisoo kooban darteed secretariat u gaar ah guddi walba male. Waxaa kaloo structureka baarlamaanka ku jira, mudane guddoomiye, waaxda la yidhaahdo waaxda committee service oo guddiyada inay qaabilsano ay hoos tegayaan clerkska ama xogeyaasha guddiyada la shaqeynaya. Vacancygaas waa bannaan yahay, waa unfilled, waayo waynu ognahay oo capacitygeena, waayo guddi wali markii uu xogeyn yeesho, waaxdiina la helo, waxay u baahanaysaa markaa ilaa 14 qof oo shaqaala ah. Dadkaasu marka dad xoghayn gaar ah, xoghayn caadiya noqon maayaan, waa committee clerks baa la yidhaahdaa. Waa dad loogu talagalay reportska guddiyada, warbixinahooda, wax bayna diyaariyaan. Taas waxaan, mudane guddoomiye, codsanayaa inaynu ku darsano qorshayaasha dambe si shaqada baarlamaanka u noqoto. Hadda waxa weeye shaqaalaha secretariatkan kooban ayaa si collective u wada shaqadii baarlamaanka iyo tii guddiyada, iyadoo qof walba uu waax ku magacaaban yahay ama madax qeybeed ka yahay ama xogeyn ka yahay, ayay haddana shaqadii ballaarayd ee baarlamaanka oo dhan guddiyada ay wadaan. Mashruucan hadda tababarkan aan furayno wuxuu ka mid yahay mashruucii UNDP la fulinaysay baarlamaanka. Sanadkii hore waxaa ku jiray mashruuc ballaaran oo ICT-ga baarlamaanka kor loogu qaaday. Waxaa la soo galay qalab fara badan oo kuwan hadda halka hortiinayaan ay ka mid yihiin. Waxaa la kiciyey website-kii baarlamaanka oo runtii aada u shaqeeya. Waxaanu aada ugu farxsannahay in ayna soo gaartay hambalyo labaad oo ah mareegta baarlamaanka Puntland inay tahay mareegta ugu fiican baarlamaanada hadda jira, waa website. Alaabtaa marka in si loo adeegsado, loogu shaqeeyo, waxaa mashruucan ku jira in lagu tababaro secretariatka sidii loo isticmaali lahaa qalabkan sida ugu fiican. Waxaanu samaynay bids baanu samaynay, aanu dad aanu ognahay oo institutionada ka mid ah aanu ku casumayno inay soo apply gareeyaan, dabeedna aanu selection ku samayno oo xulanno sida processka uu rabo ama LO ku saxeexan. Dabeedna dhowr qof oo aanu aada markii hore anagu casuunay ayaa nala soo xiriiray. Nasiib wanaag waxay noqotay Mr. Omane inaan mashruuca ku guuleysto, waayo qof walba wuxuu soo diray siduu wax u qaban lahaa iyo aqoontiisa iyo khibraddiisa. Aqoontuna meesha kama marayn oo Mr. Omane 2014-kii halkan tababar buu ku bixiyey computerka ah. Shaqaalihii markaa qaadanayay aad bay uga heleen runtii macalinimadiisa. Aqoonna waa u leeyahay. Raggii soo apply gareeyana dee waa ugu aqoon fiicnaa runtii, iyo xagga qiimaha iyo shaqada iyo taasaan ku tixgelinay. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay, mudane guddoomiye, mudanayaal, Inuu mashruucan noqdo mid aada looga faa'iidaysto. Anigoo aan waxa runtaa qarinayn, agaasimaha IT wuxuu ka sanqariyey in ay shaqaaluhu qabaan tababaro badan oo IT-ga. Runtii shaqada kama muuqato. Waxaana jiray, waynu wada ognahay, barnaamij reform ah oo shaqaalaha dowladda lagu sameynayey oo dadka xirfadooda lagu qiimeynayey. Taas inagu waynu ka cudurdaarno, inoo saamay, wasaarado badan bay ka dhacday. Runtii shaqadu way dhutinaysaa, dhinac walba way ku dhutinaysaa. Waxaan shaqaalaha ku boorinaya, tababarkaa maanta qaadanaysaan qiimeyn baa daba socota, in la isku qiimeeyo. Qofkii shaqadii loo tababaray fulin waaye, dee markaa baarlamaanku u dhutin maayo. Cid aqoon ule baanu keenaynaa, sida hadda profesorka oo kale. Cid walba shaqadii la baray iyo khibraddii la rabay baa lagu imtixaamaya. Ciddii ku fashilanta way fashilantay. Wey markaa guntiga dhiisha iskaga dhigtaan, wixii halkan laydinku barona ka faa'iidaysataan, idinkuna wax ku darsataan. Runtii ma markaan saa leeyahay ma aha inay wada saameynayso dadka, waayo haddaba dad waqti kooban joogay oo shaqadoodu aada u fiican tahay baa jira. Laakiin waxaan ku baraarujinayaa in arrintaa xoogga la saaro, inaan la doondoonin markii hawl loo baahdo ama qof yarba meel ku habsaamay ama bahal ee qof kale diyaar yahay markaba hawshii qaban kara. Hadda hawlaynu ku jiray, dhaliilo badan baana soo gaarayay oo xildhibaano meelaha warwareegayo, warqaddii wax ii garaaca waxay soo saaraan waaya. Arrintaasu marka inay meesha ka baxdo baa loo baahan yahay. Xisaabtan baa hadda kadib soconaya, waa la isqiimeynayaa. Policygii iyo wixii wax lagu qiimeynaya waa inoo diyaarsan yihiin. 6 bilood baa nin consultantii waxaan ka shaqaynayay, kuwaa un baanu dabaqaynaa. Marka hadda waxaa ila soo hadlayay ninkii arrimaha u xilsaaraa, Warsame, inaanu arrimahaas implementation ku samayno. Halkan asbuuci horaanu ku kulannay. Hadda Somaliland buu ka yimi, mashruuca ka soo bilaabay, kana wuu bilaabaya. Waa nin aada arrimaha u yaqaan. Waa la isdabagelayaa, in lagu seexdo ha seexan. Idinka intaasaanu xusuusinayaa. Marka hadda intaa yidhi, mudane guddoomiye, anigoo aada ugu faraxsan kasoo qaybgalkiina adiga xildhibaanada kaleba, waxaan kugu soo dhaweynayaa si aad inoogu furtid mashruucan tababarka shaqaalaha. Kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku salaamayaa xildhibaanada garbahayga fadhiya, shaqaalaha baarlamaanka ugu horeeya, xogayaha joogtada, agaasimaha maamulka, agaasimayaasha kale, waaxyaha iyo staafka caadiga ee baarlamaanka. Waxaan kaloo salaam fiican siinayaa macallinka hadda horteeda fadhiya oo aan rajaynayo sida hadda laga warramay in markii horena aada loogu qancay wixii uu gudbinayey, haatanna mar labaad inay uu chance u helay inuu baarlamaanka shaqaalihiisa tababar siiyo. Marka isagana waan salaamayaa. Waaxdeenna warbaahinta
IT.
IT-ga, waaxda IT-ga iyadana aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo hadda Cali warkiisa ku jiray, haddii la wada hadlo, wadahadalku waxaa weeye dhaliisha waa la sheegaa, ammaantana waa la sheegaa. Ammaantii waa sheegnay oo attendance-ka hadda lagu joogo waxaad mooddaa inay ku jirto mid xoogaa wax la qarin waayo oo ah inaan sidii dhabta ahayd loo shaqayn. Anigu hawshaas wayla kowsatay. Cali waa ka wada hadalnay. Cali waxaan ku ballannay qof baarlamaanka oo xildhibaani inuunu doondoonin inuu shaqaalaha dhallinyarada ah uu marba xafiis gelin oo oran waryaa warqadiisa ii qoran. Waxa aad idinku magacaaban tihiin waxa weeye waa staff, waa shaqaale, waa kalkaaliya. Ciddaa kalkaalinaysaan la shaqaynaysaan waa baarlamaanka. Cidda fadligan lehna waa iyaga. Idinku shaqaalo joogtaa baa tihin, laakiinse mudanayaasha baarlamaanka oo 66-ka waa siyaasiyiin. 5 sano way cimrigoodu. Ninkii mar labaad helaa waa nasiibkii, nin kaloo baxaa. Maadaama uu sidaa yahay, in nin baarlamaan oo xildhibaan oo ama adeer kuwa ama haba ku leekaado kula midi, ogow waxa uu xambaarsan yahay waa xasaanad. Xasaanaddu immunity. Immunitygaas qofku xambaarsan yahay inaad ku qiimaysa.
Marka adigoo shaqaalihii haddii lagu waaya, xafiiskii lagaa waayey, adigii aad noqon weydid qof u jajaban inaad tiraahid yaa wax u baahan. Marka hawshaasna ina ka ilaaliya. Annagoo Cali waxaan ku ballansannahay, maamulkuna waa ogyahay, waa la isla xisaabtamaya. Annagoo aad arkaysan hadda baarlamaanka in la yeedhinayo dadka maqnaanta, iyadoo aan ku fiicnayn in mudane baarlamaan halkaa laga yeedhiyo la yidhaahdo waad habsaantay. Isna waxaanu aragnay inaana ka maarmi karin, sababta habay yacsanaan haddayna gasho wax walba waa burburayaan. Marka dhammaan shaqaalaha waxaan mar labaad usoo jeedinayaa sidii dardaarankii Cali ku jirtay in qof kastii halkii uu ku beegnaa ka soo baxo. Qofkaan ka soo bixin maaha mudane baarlamaana oo immunity leh, beddelkiisa la qaadanaya. Haddaba ogaada, hawshaa waa ku ballansannahay. Hadday iska ahayd yaan maaragtay lais eegin. Meesha waxaa soo gashay shaqo, waxaa soo gashay qalab, waxaa soo gashay xisaabta. Dadka waxaana siinayaa habeen iyo maalin su-aalay soo weydiinaya Cali, anigana ogeysiin bay soo siiyaan. Weliba xiliyadan dambe Gmailkayga waxaan arkayaa iimaylo ku soo dhacaya Cali, anna ogeysiintaan leeyahay. Kulli waxay tilmaamaysa shaqada. Marka meeshii tacab baa galay. Haddii tacab galanaysa xisaabtan baa imanaya. Isla xisaabtaasa wuxuu keenayaa dhaliil iyo ammaan. Waxaan idinka rajeynayaa ammaan inaad ku heshaan oo aan dhaliil ka dhicin. Waxaan kaloo rajeynayaa qalabkaa in runtii la dhowro, maintenance fiican loo sameeyo, la ilaaliyo. Waxaa wax ka wanaagsan baynu ku heli karnaa haddii aynu qalabka ilaalino, wixii laynoo soo jeedinaya qaadano oo khibrad samaysano, shaqo fiican iyo attendance. Qodob kaloo soo kordhay waxaa weeye, shaqaaluhu waa dad dhalinyaraa, majority jaamacado dhulkaa bay ka baxeen oo ku yaalla Garowe ama meelaheena ku yaalla ama online. Isku dayashaa soconaysa, master baan soo diyaarinaya. Qof master noogu iman karaa ma jiro dambe. Master waxaan siin karnaa hadda nin baa maqan, ninkaa maqan nin kalena hadduu khadka hadduu soo saxdo waxa weeye waa laga yaabaa in la siiyo. Labadaas ama kaas ilaa uu yimaado korow nin kaloo bannayn karaa ma jiro. Ninkii banneeyaa waa nin shaqadii ka tegey oo khibrad kala doontay oo master doontay, positionkan ma cidlaanayo. Taana hadda shaqaalow arrinta ogaada, isku dayasha ma jirto, hebelba waa la siiyey ma jirto. Hebelka la siiyey waa ugu horreeyey, chance buu helay, waa la siiyey. Inaad wax barataan waa fiicanta, laakiin shaqaduna waxay u baahantay in la joogo oo in la hayo. Qofkii ka maarmi karaa ha yidhaahdo anuu shaqadii waa ka tegaya, qof la mid oo aynigiisa baa laga qaadanayaa Puntland dhexdeeda. Marka aad baan idin salaamayaa. Hadday canaan ahayd, canaantu waa waxtar. Hadday gardarro ahaydna, hadday gardarro waad sheegi doontaanoo inta Cali sheegay haddaanay jirin soo sheega. Ama Cali waa kan haddamaba idima xamane, war xoogaa dhaliili waa jirtaa buu yidhi. Xoogaa hadduu yidhi waa wax yar wey, waa wax yaraa ku dari kartaan. Idima oran waa baabaasantihiin, idima oran waxtar ma lihidin, idima oran waa xuntihiin. Dhaliil yar oo ah soo xaadiridda iyo shaqada ku beegnaanteeda. Waxaa hadhay qaybtan hadda inoo dhiman oo Cali hadda sheegayo oo inoo ku jirto elowga. Waxayna xukumaa waddanka miisaaniyaddeenu leenahay waa taqaanin, waa miisaaniyad kooban, in badan layaa ma soo baxdo, shaqaaluhu mushaahar ma helo. Waa mahadsan yihiin qoladii aniga iga horreysay oo halka kacday, Siciid Xashir oo kale. Shaqaalo badan bay geliyeen miisaaniyadda oo hadda fadhiya oo shaqaynaya. Waa inta aynu maanta ku helnay. Waxaa la doonayaa waxyahaas oo dhan in la kiciyo, guddi walba inuu xoghayn gaara iyo staff gaara yeesho. Haddii dhaqaalahaynu inoo saamaxo ama aynu qeyb ka heli karno, Caliyo waa yeelaynaa. Haddayse inoo saamixi weydo, dee waa diin dharaad isla arag weeyaano. Waxaanu samaynaynaa meeshii aynu uga guuri karno waynu samaynaynaa. Muhiimaddu laakiinse waa isku tashi. Aada mar labaad waxaan u soo dhaweynayaa soo xaadiridda iyo dhegeysiga. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa macallinka horteeda fadhiya inuu runtii ammaan badan helo, way fiican tahay.
Adiguna waxaan kaa rajeynaya, insha Allah, sidii markii hore loo yiri soo gudbin fiican buu sameeyey, haddana inaad noogu dadaashid muddadaa kooban inaad soo gudbin fiican siisid iyo wixii aad jaanis ka heli kartid. Waa salaamantihiin, shirku waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.